Waxaana kormeerka gudoomiye ku-xigeenku uu daarnaa sidii wuxuu uga ogaan lahaa xaaladda dhabta ka jirta deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Gabagabo oo ka mid a deegaanada soo koraya islamarkaana ay ka hirgashay nidaamka dowladnimo, Bila Jaamac Muuse, ayaa gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer uga warbixiyey xaaladda amni iyo sidoo kale horumarka deegaankaasi Gabagabo ee gobolka Togdheer.
Saaka halkan goobtan waa xaruntii degmada Gebagebe. Waxaa halkan nala jooga hadda oo noo yimi kormeer uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, oo ay la socdaan hay-adda World Vision, wasaaraddii deegaanka, xidhiidhyaha gobolka u qaabilsan xidhiidhka hay-adaha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa kormeerkiinan. Degmadan iyo deegaanka ay xukuntaa aad iyo aad bay u fiican yihiin, guddoomiye. Hay-adda World Vision aad iyo aad bay wax badan bay nala qabatay, iyo hay-adda ARC, hay-adda HBA iyo WFP na MCH kay caawiyaan. Intaba waanu mahadnaqaynaa. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo wax waliba way fiican yihiin. Nabadgelyadu 100% weeye. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Kormeerkiina waanu u baahnayn inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Indhihiina ku aragtaan dee xarumahaanu joogno, MCH keena sii mara iyo iskuulkana sii mara, inay dee meel dowladi ka taaba qaaday ay tahay indhihiina ku arkaysaan baan u malaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa isaguna ballan qaaday inay ka maamul ahaan wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmooyinka Gabagabo iyo sidoo kale Fiqayuub.
Kormeer degmooyinka aanu ku gaalaa bixinaynay gobolka Togdheer oo maanta nasiib u yeesheen labada degmo ee Gebagebo iyo Fiqi Ayuub aanu ku marayno xiriiriyihii gobolka hay-adaha u qaabilsanaa, Master Cali Cashuur. Waxaa nala socda hay-adda World Vision, waxaa kaloo nala socota wasaaradda deegaanka. Biidnillahi alkariim, asbuuc wuxuuna socon doonaa oo waxaan filayaa in ay riboodkii ama baahiyaadkii ama xogtii ay rabeen, maxay teen, aan doonaynay in iyadana la riboodgareeye ay qoreen, insha Allahu tacaala, ay mas-uuliyiintu ay iyo bulshadu ay soo gudbiyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ka maamul gobol ahaan wixii baahiyaad ah oo maxay ahayd asaasi ah oo idinka maqan, biidnillaahi alkariim, inaannu riboodkaas ku dari doonno kana howlgeli doonno.